Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbil xaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu fariin kama dambaysa u diray murashaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Maanta waxaan isugu kan yeedhay waxa weeyaan dabayaaqadii baynu ku jiraa doorashooyinkiisa saaraa golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Ayaamahanba waxaanu wadnay wacyigelin iyo ogeysiis. Ogeysiisyada mid ka mida baan doonayaa maanta inaan u sheego musharaxiinta Kulmiye meel kastay joogaan, hadday golo deegaan u sharaxan yihiin iyo hadday golo baarlamaan u sharaxan yihiin labadaba. Waxaa jirta cashuur ku waajibtay oo sharci ah oo xukuumaddu ku waajibisay inuu bixiyo nin kastoo musharaxi. Cashuurtaa faylashii baanu xaraynaynaa 17-ka bisha golaha deegaanka. Waxaan jecelahay muddo 2 maalmood gudahooda gobol kastaad joogto ninka musharaxi inuu lacagta cashuurta ah soo shubo ee xusbiga Kulmiye ka sharaxan. Hadduu gobolka Hargeysa, hadduu joogo Maroodi Jeex oo uu ka sharaxan yahay gobolka Sool, Hargeysuu ku bixin karaa. Hadduu joogo Sool joogo ama Sanaag, halkaa uu joogu ku bixinaya. Qof kasta cashuuraha berriguu tegayaa, lacagtaasuu soo bixinayaa, waraaqdii lacagta uu ku bixiyey buu noo soo dirayaa 2 maalmood gudahood. Waxaan mar labaad idinku celinayaa musharaxiinta xusbiga Kulmiye ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka, dhammaantiin howlaheennii kale iyo shuruudihii kale idinku xidhnaa iyo dhammaan intoodii badnayd way soo dhammaatay. Wixii shuruuda iyo waraaqa idinka dhimanna inaad soo si deg dega u keentaan labadaa maalmood, cashuurtana aad ka horraysiisaan wax walba oo maanta iyo berri labadaa maalmood aad ku soo dhammaysaan qofkii cashuurta waraaqda cashuurta aan bixinin. Intaasaan doonaya inaan idiin sheego. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cali Qamaacir, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.